Xoghayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirashiid Xasan Mataan, ayaa maanta waxa uu socdaal kuurgal ah ku sameeyey saameynta ay abaaruhu ku yeesheen dadka ay abaaruhu ku habsadeen ku tegay deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanka Quljeed, halkaasi oo ay ku sugan yihiin badi dadkii ay soo barakicisay abaaruhu. Siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa intii socdaalkiisanu kuurgalka ah ku guda jiray waxa uu jidadka raashinka fudud ugu qaybinayay qoysaska soo barakacay ee kasoo hayaamay deegaanadii ay ula qululeen xoolahooda. Markii uu soo gabagabeeyey kormeerkiisanu kuurgalka xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ay abaaruhu saameeyeen, ayaa waxa uu raashin ugu qaybiyey goob ay degan yihiin qoysaska ay abaaruhu doonyadoodii ku galalaftay. Markii uu ku soo laabtay Boorama ayaa waxa uu ka dareen celiyey wixii uu ku soo arkay socdaalkiisa intuu ku guda jiray, waxaana uu yidhi:
Waan kaga hadli doono xaaladda abaarta ee gobolka Awdal, isla markaana xoogaa warbixin aan siin doono shacabka iyo dadweynaha oo ku saabsanaa safar gaaban oo maanta aan tegay jidkii lasoo marinayay ama ay dadku soo dhaweynayeen. Isla markaa waxaan jeedin doonaa baaq. Marka ugu horeysa, abaarta gobolka ka dhacday intii aad ka aragteen TV-yada way kasii ballaaran tahay, xaaladduna waa xaalad adag oo u baahan runtii gurmad wanaagsan oo bini aadminimo. Abaartu ma ahayn wax maalin dhaweed bilaabmay, wax muddo badan laga warhayay, laakiin diyaar garowgeeda aan marnaba loo dheg iyo shaqo loo siinin. Fara badan oo jidka ku li'aanay oo dhammaaday. Soo noqodkiina waxaan aragnay kaamka ugu badan ee ay dadku joogaan oo ah ka Qulujeed, oo runtii haba yaraatee wax nidaam ah oo yaalla aanu jirin, dadkuna kolba dhinacay u cararayaan markay gaari arkaan. Waxaa gebi ahaanba meesha ka maqnaa nidaamkii dowladnimo oo haba yaraatee aan meesha joogin. Waxaa runtii wax laga xumaada ah xukuumaddan oo intay tiri waxbaan u koobanaa. Waxaa runtii wax laga xumaada ah xukuumad madaxweyne ku-xigeen iyo 7 ilaa 9 wasiir isku soo raacay oo kaalmadii ay keeneen ay noqotay 25 kartoon oo timira. Ma dalxiis bay ahaayeen? Maxay ahaayeen? Waa arrin isweydiinaya. Safarkooda oo qura ayaa malaha wax u goyn lahaa haddii ay u talagalaan dadkan caawiyaan. Waxa weeye xukuumaddu si ha ka noqoto serious inay dadkan maamusho. Asalaamu calaykum.
Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay hadalkii ka soo yeedhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee ahaa in ay yihiin dadkani dad reer guuraaya, islamarkaana ka soo hayaamay wadanka Itoobiya, sidoo kalena ugu baaqay in raaligelin uu ka bixiyo hadalkaasi. Geesta kale, Cabdirashiid Xasan Mataan waxa uu ku tilmaamay xukuumadda Somaliland in ay ku fashilantay taakulaynta dadka ay ku habsadeen abaaruhu. Waa Cabdiraxmaan Cali Said, Cabdiraxmaan Xidig, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.